10 sirood oo aad si dhaqsaa wax ugu xifdiyi karto in ka badan inta dadka kale. Weli ma daawatay filimka la yidhaha Limitless? Actorka filimka ku jira ayaa waxa uu helay oo uu cunaa kiniin gooni ah oo u oggolaanaya inuu xasuusto dhammaan waxyaabihii uu soo maray noloshiisa, isla markaana marka uu wax xifdi is yidhaa uu u xifdiyayo si aad uga dhaqso badan sida dadka kale. Balse nolosha dhabta ah taasi run ma noqon karto oo ma jiro kiniin waxaa kuu samaynaya. Inta aynu noolnahay waxaa jira waxyaabo badan oo aynu baranno, balse nasiib darro inta ugu badan xogahaas aynu baranno waynu ilownaa. Laakiin maxay sidaasi u dhacdaa oo aynu wax u ilownaa? Sidee ayaan wax ugu xasuusan karnaa uguna xifdiyi karnaa si aad uga dhaqso badan sidan? Wax ka Bara Channel maanta wuxuu kuu soo bandhigi doonaa 10 farsamo ama xeeladood oo fudud oo qof kastaaba uu samayn karo, taasi oo kuu saamaxaysa inaad si fudud maskaxdaada wax u geliso, xog kastana aad maskaxdaada si yar oo fudud dib ugala soo baxdo markaad u baahan tahay. Balse ugu horrayn aynu ka hadalno maxaynu wax u ilownaa. Maskaxdaadu waa sida hard drive-ka ama maskaxda kombyutarka oo kale, qaadkeeduna wuu xadidan yahay. Sidaa daraaddeed waxay ka hortagtaa inay waxyaabo bilaa macna ahi buuxiyaan oo culays badani ku yimaado. Taasina waa sababta dhammaan xogta cusub oo dhan loogu kaydiyo xusuusta muddada gaaban ee aan loogu kaydin qaybta xusuusta ee wakhtiga dheer. Sidaa daraaddeed haddii aanad ku celcelin xogta ama aanad isticmaalin, waxaad u iloobaysaa si dhaqsa ah. Psychologist reer Jarmal ah oo lagu magacaabo Hermann Ebbinghaus ayaa wax badan ka baadhay xasuusta iyo sida ay u shaqayso. Waxaanu sharaxay sida dhaqsaha ah ee aynu wax u ilowno. Wuxuu sheegay in saacad kadib marka aynu wax baranno aynu ilowno in ka badan kala badh xogtii aynu baranay. Yaa, maxaa tidhi? Haa, waa sida aad maqashay. Saacad kadib waxaad ilowdaa in ka badan kala badh wixii aad baratay. Maalin kadibna waxaad xasuusataa 30% ka mid ah wixii aad baratay. Sidaasaanay ku socotaa ilaa ay wixiiba kaa baxayaan. Haddaba sidee loo xasuustaa wax kasta? Si aad xogta wakhti dheer maskaxdaada ugu hayso, waxaad u baahan tahay inaad geliso xusuustaada wakhtiga dheer. Ka hor inta aynaan gudagelin 10kii qodob, hadda waxaan kuu sheegi doonaa laba farsamo oo kala duwan oo kala ah markaad rabto inaad si dhaqsaa wax u xafido waxa la sameeyo iyo sida wax loogu xifdiyo markaad rabto inaanad weligaa waxaa iloobin. Aan ku horreeya ta hore oo ah sida si dhaqsa ah wax loogu xifdiyo. Farsamadan hore ee aan kuu sheegi doonaa waxay kaa caawinaysaa markaad rabto inaad si dhaqsaa wax u xafido, xogta aad xafidaysana aad mar keliya isticmaasho, intaa kadibna inta ugu badan aad rabto inaad iska ilowdo. Tusaale ahaan, markaad imtixaan aanad u diyaargaroobin aad hore u gelayso ee aad haysato habeen keliya oo aad ku diyaarsato. Ilan kolley Soomaali baa nahoo, habeenka ugu dambeeyaan imtixaanka diyaarinahay. Like saar fiidiyowgan haddii aad habeenka ugu dambeeya ee imtixaanka la gelayo aad wax diyaariso. Si aad wax si dhaqsaa ugu xafido, ku celi oo akhri xogta isla marka aad barato. Intaa kadib marka labaad ee aad ku celinaysaa ha noqoto 15 ilaa 20 minit kadib. Inta u dhaxaysa wakhtiga uma baahnid inaad xogtaa eegtid oo aad akhridid. Iska naso oo qabo wax ka duwan waxaa maskaxdaadana deji. Haddana 6 saacadood ilaa 8 saacadood kadib mar saddexaad ku noqo oo akhri, islamarkaana xifdi xogtii. Marka ugu dambaysa ee aad ku noqonayso xogta akhrinteeduna ha noqoto 24 saacadood kadib markii aad ugu horrayn xogta baratay. Isku day inaad farsamadan isticmaasho marka xigta ee aad rabto inaad si dhaqs ah wax u xafido. Qaybta commentigana igula soo wadaag sida ay farsamadani kuugu shaqayso. Ha iloobin haddaa. Farsamada labaad, sida wax loogu xifdiyo si aad wakhti dheer u xasuusnaato ama aanad weligaa u iloobin. Haddii aad rabto inaad wax wakhti dheer xasuusnaato, waxaad u baahan tahay inaad kordhiso wakhtiga aad xifdiyeyso. Qorshahan raac si aad wakhti dheer waxa aad xafidayso u xasuusnaato. Si la mid ah sidii farsamadii hore, marka ugu horraysa ee aad akhriyayso xogta aad baratay waa isla marka aad waxaa barato. Ku celi haddana xifdinta xogta 20 ilaa 30 minit kadib. Markan xigtaa waa halka ay ku kala duwan yihiin farsamadii hore. Marka saddexaad ee aad xogta akhrinteeda iyo xifdinteeda ku celinaysaana waa inay noqotaa maalin kadib markii aad baratay. Marka afraad ee markaa xigtaana waa 2 ilaa 3 toddobaad kadib. Marka ugu dambaysaana waa 2 ilaa 3 bilood kadib. Habkan haddii aad raacdo, waxaad maskaxdaada gelisaa waxay ku jiri doonaan wakhti aad u dheer, sababtoo ah maskaxdaadu waxay aamini doontaa in haddii aad xogta wakhtiyadan ku soo noqnoqoto Oo aad xifdido ay macnaheedu tahay inay muhiim tahay, sidaa darteedna ma masaxdo. Hadda waxaan kuu soo bandhigi doonaa 10 farsamo oo fudud, kuwaasi oo kaa caawin doona inaad wax si fudud oo dhaqsa ah u xafido. Waxaynu tirada ka soo bilaabi doonaa xagga hoose. Nambar 10, isku day inaad fahanto waxa aad baranayso. Waxaan dareemayaa inaad dareemaysid dhibka ay leedahay marka aad wax isku dayeyso inaad barato, balse haddana aanad wixii fahamsanayn. Haddii wixii aad soo baratay aanad fahamsanayn, dhib aad u weyn ayay kugu noqonaysaa inaad waxaa xifdido oo aad maskaxdaada gelisaa. Waxaa la caddeeyey in marka aad xogta fahanto ay 10 limilaab in ku dhow ay kuu fududahay inaad waxaa xifdido. Markaad rabto inaad wax xafido, isku day inaad ugu horrayn wada akhrido dhammaan xogta. Intaa kadibna qodobayso oo fahan qodobka ama qodobada ugu muhiimsan ee meesha ku jira. Isku day inaad dib u sheegto wixii aad baratay adigoo isticmaalaya ereyadaada ku gaarka ah, una samee arrintan sida ugu fudud ee aad u samayn karto. Haddii aad ku guulaysato inaad xogta isku sharaxi karto, macnaheedu wuxuu yahay inaad xogta fahantay, waxaana hadda kuu fududaan doontaa inaad xifdido xogta. Nambar 9, baro xogta daruuriga ah ee ugu muhiimsan. Haddii aad dareento in waxa ku hor yaalla ee aad xifdi isleedahay ay kugu badan yihiin, kala saaro waxa muhiimadda aadka kugu leh iyo waxa kale. Go'aanso waxa ay tahay inaad marka ugu horraysa xafido ama aad akhrido iyo waxa aad iskaga tegi karto. Diiradda saar qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxa aad xifdi isleedahay. Haddii aad wakhti u hayso waxyaabaha yaryar ee aan muhiimka sii ahayn, waa caadi, waanaad akhrin kartaa, balse haddana xoogga saar waxyaabaha muhiimka ah. Nambar 8, xogta aad xifdiyeyso ugu horraysii ama ugu dambaysii. Ma og tahay in waxyaabaha ugu horreeya ee uu qofku akhriyo ama waxyaabaha ugu dambeeya ay yihiin kuwa sida ugu fiican loo xifdiyo? Adigoo farsamadan ka faa'iidaysanaya, kala saaro xogaha adigoo waxyaabaha ugu muhiimsan bilowga ka dhigaya ama dhammaadka ka dhigaya si aad si fiican ugu xafido. Mawduuceennan maantu intaas ayuu ku dhan yahay. La soco qaybta labaad ee mawduucan oo toddobaadkan soo bixi doonta. Haddii ay jiraan farsamooyin aad isticmaasho oo aad wax ku xifdido, nagula wadaag qaybta commentiga. Fideogana like saar, una dir oo la wadaag saaxiibadaada aadka ugu baahan. Sidoo kale ha iloobin inaad channelka subscribe saarto. Waa inoo iyo qaybta labaad insha Allah. Tan iyo kulankeena kan xiga, ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.